Qofkii markuu soo qabaysto oo salaadiisa uu tukado, meel cidla asagoo jooga, qalbigiisu xaadirsan yahay, 100 mar qofkii akhriya, naala maa yuriidu, wax alla wuxuu muraado khayr oo niyeysan yahay Ilaahay waa siinayaa weeyaan. Nuurka iyo khayrkuna qalbigiisu ku sugnaanaya. Faa'iidadaas baa laga helaa. Muhayminka isimkan la yidhaah sidee loogu wardiyaa haddaad tidhaahdo, horta isimkan waxaa la yidhaahdaa qofka hadduu akhriyo markii uu qabaysto oo macnaha tukado, yacni wuu soo qabaysanaya, wuu tukanayaa, meel cidla iyo jamac iyo macnaha waxa weeyaan qalbigiisoo kulansan, meel cidlaana uu joogana uu akhriyo, naala maa yuriidu wa habata annuuru fii qalbih. Taa horta waa lagu helaa weeyaan. Qofkii ku wardiya 100 mara raba, qofkii ka akhriya, man qara'ahu 100 mara bacda alqusli waasalaati, baad markaad qabaysato oo salaadii aad tukato, meel cidla adigoo jooga, wa jamci khaadirin, qalbigaagiina uu kulansan yahay oon meel ku maqnayn oo dukaan wax ka xisaabinaynin iyo adduunyo kale, naala maa yuriidu wa habata annuuru fii qalbih. Taasaa lagu gaara horta 100 mar haddaad uga wardisa weeyaan. Waxaa kaloo isimkan la akhriyaa qofka Ilaahay doonaya koonka mushaahadadiisa iyo Ilaahay inuu u furo kashfiga, cadadka xuruuful abjadka uu ka keeno waa laga akhriyaa bacda salaat alcishaa. Maalin walba qofkii ka akhriya cadadka uu ka keeno xuruufta, macnaha waxa weeyaan jamalka xisaabtooda ah, shaahada maa yaqacu fi lkown qabla wuquucihiba. Taana waa laga kashfiga qofkii hadda raadinayana, taana iyadana dhinacaas kale ka fiirinaya wey. Marka muhiimada ugu horeysa waa midda hore oon ka soo qaado de waxa weeyaan dadka dhan shayga ka wada dhexeeya, kashfi dadka ma wada gaari karaane. Qofkii markuu soo qabaysto oo salaadiisa oo tukado, meel cidla isagoo jooga, qalbigiisu xaadirsan yahay, 100 mar qofkii akhriya, naala maa yuriidu, wax alla wuxuu muraado khayr oo niyeysan yahay Ilaahay waa siinayaa weeyaan. Nuurka iyo khayrkuna qalbigiisu ku sugnaanaya. Faa'iidadaas baa laga helaa.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim.